Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Yuusuf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 99 iyo 100. Waxaynu soo sharaxnay mawduuca ku saabsan sujuudda sharaa'icdii hore ku bannaanayd. Taasna waxaynu tilmaannay inay dhici karto shay shareeco ku bannaan in shareeco kale lagu xaaraantinimeeyo. Oo axkaamaha qaarkood sharaa'icdu waa ku kala duwanaataa. Likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Hadda shareecadeenna cid aan Allah ahaynoo loo sujuudi karaa ma jirto. Cid aan Allah ahayn loo sujuudaana ma bannaana. Dhammaanna waxay noqonaysaa cibaada ligayr illaah. Laakiin shareecaday ku bannaanayd cibaada ligayr illah inay bannaanayd macnaheedu ma aha, taana waa tilmaannay. Oo idan Ilaahay bisultaani min Allah bay ku samaynayeen. Marba hadday caynkaa ahayd ma noqonayso shay cibaada ligayr illah u dhacayay noqon mayso. Laakiin baabutaxiya iyo ixtiraam ayay markaa ahayd. Cibaada lilaah ayay noqonaysay mar hadday idan Ilaahay ku dhacday. Ila nebiyada Ilaahay baa u idmay oo u fasaxay arrinkaa oo u oggolaaday. Marba hadday caynkaa tahayna waa taaca lilaah, waa ateecitaan Ilahay la ateecay. Muraadka looga jeedayna ma ahayn in Yuusuf qiblo laga dhigaaye Allah loo sujuudayey, oo bimansilati alqibla ma ahayn. Ee sida dawaahirta adiladu sheegayso, aayaadka daahirkoodu ay sheegayaan, waxay ahayd sujuud loo sujuudaayo Yuusuf loo sujuudaayo, oo la mida sujuuddii malaa'igtu u sujuudaysay Aadam ay u sujuudaysay la mida. Ra'aytuhum lii saajidiin waa ka odhanaayo riyadiisa markuu sheegaayo Yuusuf. Waxaan markaa arkay dhammaantood iyagoo aniga ii sujuudaayaan arkay. Markii dambena waxaa laynoogu sheegay ficil ahaan inay u dhacday riyadii. Wa kharruu lahu sujjada. Damiirkuna wuxuu u noqonayaa Yuusuf uu noqonaya. Damiirkuna wuxuu u noqonayaa Yuusuf uu noqonaya. Innaga salaam ahaan haddaba waxaa inoo mashruuca inaynu isku salaanno salaamta islaamka, assalaamu calaykum ama salaamun calaykum inaynu isku salaannaa mashruuc inoo ah. Laakiin wax kale inaynu isku salaannaa oo gaaladu waxyaalaha isku salaamaan, hadday tahay inay faraha isu taagaan, inay suulka isu taagaan, suunniyaha inay sare u qaadaan oo halkaa iska salaamaan, inay gacantaa keliya isku salaamaan, waxyaalaha noocaasi waa manhi, waa laynaga reebay, salaanna inoo noqon mayso. Haddii lala yimaadana waa tashabbuh bilkufaar. Gaalada inay isu ekaysiinana waa laynoo diiday. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qola isu ekaysiya iyagu ka mid yahay. Waa waciid, waa goodi. Laysa mina man tashabbaha bikhayrina. Aayaadkan Allah wuxuu inoogu sheegayaa inuu Yuusuf yidhi kani waa ta'wiilkii riyadayda, bimacnaa tafsiirkeedii iyo caaqibadii ay ku dambaynaysay noqonaysay baa kan ah. Ta'wiil mar waxaa la yidhahdaa xaqiiqada shaygu noqonaayo, marna waxaa la yidhahdaa tafsiirkiisa. Hadda labadu waa isu tageen. Yacnii riyadii uu ku riyooday oo ficlan u dhacday weeyaan. Yacni sidii lagu fasirayey ayaa markaa dhacday. Ilaahayna wuxuu ka yeelay mid dhab ah ayuu riyadaa ka yeelay. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi Ilaahay waa i wanaajiyey oo wanaag buu ii falay markuu iga soo bixiyey jeelkii, idinkana idinka keenay baadiyihii. Markuu shaydaanku dhexdeeda anigii walaaladay dhexdooda fasahaadiyey oo kharribay dabadeed ayuu markaa Ilaahay saa ii wanaajiyey. Muu sheegin godkii laga soo saaray. Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu u sheegi waayey walaaladii buu shucuurkooda ilaalinayaa, oo hadduu godkiiya soo qaado way dhibsanayaan, way khajilayaan, yacni arrinka noocaasi shucuurkooda waa dhibayaa. Saas aawadeed inuu xasuusiyo ma rabo. Waayo waa kii hore uu yidhi laa tasriiba calaykum alyawm. Marka jeelkii buu soo qaadaye godkii inuu ka soo saaray Ilaahay ka soo bixiyey ma soo qaadin. Qolyaha mutasawifada qaarkood waxay yidhaahdaan dikruljafaa fii waqti safa jafa. Yacni waxa adayga iyo dhibtu ku sugan tahay in la soo qaado waqti safaa jiro iyo jacayl, yada lafteeda ayaa xumaan ah. Haddii safaa iyo mawadda iyo jacayl markan jiro, wax alla wixii dhooqaynaya waa inaan la soo qaadin. Saas aawadeed ma soo qaadin, godkii ma soo qaadin. Ta kale, godka wakhtigiisu waa koobnaa.
Jeelkana wakhtigiisu waa dheeraa. Godkana waxa weeye waa lagu riday, laakiin jeelka isagaa door biday oo xumaanta ka door biday. Ta kale jeelka wuxuu kula jiray badiba dad dembiyalaayaal ah oo dembi la yimi oo xunxun ayuu markaa badanka dadku kula jiray ay ahaayeen. Markaa sidaas aawadeed buu u sheegay jeelka. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Xumaanta waxaa loo nisbeeyaa shaytaan baa loo nisbeeyaa. Ina Rabbii latiifun lima yashaa. Allah wuxuu yidhi falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, markay u soo galeen Yuusuf, aawaa ilayhi abawayh, xaggiisa wuxuu u soo dhoweeyey oo u soo dumay aabbihii iyo hooyadii. Labadiisa aabbe waxaa loo jeedaa aabbihii iyo hooyadii, min baabi taghliib. Wa qaala idkhuluu misra, wuxuuna yidhi Yuusuf, udkhuluu gala misra, Masar gala, in shaaa allaahu aaminiin, xaalaa nabad qabtaan oo nabadgelyo haysataan, hadduu Ilaahay doono aan nabadgelyo haysataan gala. Oo waaba kuwan soo galayoo falamaa dakhaluu calaa Yuusufa meeshay ugu yimaadeenna waa Masare. Udkhuluu misra maxay kordhinaysaa? Miyaanay min baabi taxsiili xaasil ahayn wax jira in la sii amraayo in la jirsiiyo? Jawaabteedu waxay tahay maaha taxsiilu xaasil, ee waxay noqonaysaa udkhuluu misra ay muqiimiina ama liliqaama, sugnaansho aa ku sugnaataan oo ku nagaataan oo degtaan u gala. Markan waa soo galeen, ha soo galaane gelitaankaa ka ziyaada ah oo degitaan ay u gelayaan oo laleeyahay dega, meeshaa doontaan ka dega, macnahaasaa looga jeedaa. Wa rafaca abawayhi cala alcarsh, wa rafaca waa kor yeelay abawayhi aabbihii hooyadii cala alcarshi, sariirtii mulkiga korkeeda ayuu markaa kor yeelo, bimacnaa saaray, sariirtii mulkiga ayuu saaray. Wa kharuu lahu sujada, aabbihii iyo hooyadii iyo ikhwatu Yuusufba dhammaan waa u dhaceen lahu ay liyuusufa Yuusuf sujadan xaala kownihim saajidiin, xaalay niyeysan yihiin inay sujuudaan bay dhaceen. Xaala muqaarina ma aha, oo khuruurka iyo sujuuddu waa kala dambaysaa. Dhicitaanku waa marka la sii socdo, sujuudduna marka la gaadhaa la yidhaahdaa. Saas aawadeed waxay noqonaysaa xaala manwiya ayay noqonaysaa. Aabbihii hooyadii siday ugu sujuudayaan? Jawaabteedu waxay tahay waxay uga jeedaan salaamay salaamayaan. Oo salaamta waxaa la yaqaanaa marka ugu horraysee la kulmo in layse salaame, haddana hadal kalaa ka horreeye iyo in sariirtii la saaraye ayaa ka horrayse. Waxaa la odhanayaa waaw baa la ysugu cadfay, waawguna waa limutlaqi iljamci, wuxuu u sugnaaday kulmin la kulminaayo, tartiib faa'iidayn maayo, sida loo kala hor sheegay inay u kala horraan dhaceen faa'iidayn mayso. Waxaa dhici karta kii horraan dhacay in la dambeed sheego marka waaw la ysugu cadfayo, ama in la horraan sheego ama in la dambeed sheego, mid walba waa dhacdaa. Marka waxay noqonaysaa shay dhicitaankiisu horreeyey in sheegitaanka la dambaysiiyey noqonaysa. Wa qaala yaa abati, wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf, yaa abati aabbahayow, haada ta'wiilu ru'yaay, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasiraaddeedii weeyi. Waa sidii lagu fasiraayey ama waa siday caaqiba ahaan ugu dambaynaysay riyadaydu ee markii hore sii sheegaysay ku bushaaraynaysay. Min qablu, xaal riyadaasi min qablu horay ay ahaatay, ay kaa'inatan min qablu waa xaal laga dhigo. Ama min qablu ru'ya maadaama ay tahay masdar ay tahay iyada lagu camal siiyo. Aan arkay min qablu horay aan u arkay, waa riyadaydii hore aan u arkay ta'wiilkeedii weeye. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, qad jacalahaa xaqiiqee waa ka yeelay Rabbii Rabbigay xaqan mid dhaba ayuu ka yeelay. Jumladaa waxaa laga dhigayaa xaaliya, xaal Rabbigay ka yeelay riyadaas mid xaqa ka yeelay. Waqad axsana bii id akhrajanii min assijn, xaqiiqe Ilaahay waa ii samafalay.
Axsana liya iyo axsana biya carabi ahaan labadaba waa la isticmaalaa, laakiin aayaddu waxay ku timi axsana bi. Culamada qaarkood waxay yaha bimacnaa lii, laakiin waa dhacdaa ba'dana in lagu gudbiyo. Bacdu ahlicilmi oo mafcuul u qadarayna waa jiraan oo yidhi waqad axsana waa wanaajiyey Ilaahay, ay suncahu ficilkiisa bii aniga uu igu samaynayuu wanaajiyey. Id akhrajanii markuu isoo bixiyey buu wanaajiyey, min asijni jeelka iga soo saaray. Wa jaa'a bikum idinkana idinka keenay, min albadwi baadiyihii idinka keenay. Albaadiya iyo albadwi waa bimacnan. Maxaa loo yidhi markaa baadiya iyo badwi? Maxaa loo yidhi? Waa meelaan dhismayaal lahayn oo saxraa oo bannaan oo shakhsiga joogaa yacni yabdu min baciid, wuxuu ka muuqanayaa meel fog buu ka muuqanayaa. Inuu meel fog ka muuqanayo daraaddeed baa badwi loo yidhi. Badaa yadwi badwan. Min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, wuxuu ii samafaloo i wanaajiyey. Min bacdi an nazaga, markuu fasahaadiyey dabadeed ama markuu isku kaayo shuqeeyey dabadeed shaytaanku, baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii walaaladay dhexdooda. Yacnii xaaladdii aniga iyo walaaladay u dhaxaysay markuu kharribay isku kaaya diray dabadeed ayuu Ilaahay i wanaajiyo ii samafalay. Waxaa laga qaadanayaa nicmada Ilaahay in la xuso. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith, nicmada Rabbigaa ka warran. Xadiisna waxaa ku soo arooray Sheekh Albaani uu quweynaayo fii saxiixi aljaamic, altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Ka warranka nicmada Ilaahay laga warramaa waa shukrinaq, qarinta la qariyo nicmada Ilaahayna waa abaalkadar nicmada Ilaahay laga abaalka darayo, waa abaalkadar nicmada Ilaahay laga abaalka darayo. Ina Rabbii Rabbigay latiifun waa mid markaa dhimrin badan oo maamul wanaagsan ku maamulaya limaa yashaa'u wuxuu doono inuu markaa wanaajiyo, ama wuxuu doono inuu u samafalo, ama wuxuu doono inuu markaa u dhimriyo u naxariisto. Culamada qaar waxay ku fasireen latiif in looga jeedo bimacnaa caliim, waana u soo aroortaa wakhtiyada qaarkood latiif in looga jeedo bimacnaa caliim, laakiin mawdican in lagu fasiraa waxay noqonaysaa midaan munaasib u ahayn, waayo cilmigu waa sifa daatiya, sifa ficliya maaha, waa sifa daatiya. Sifada daatiga ahina mashii'a kuma tacalluqdo, sifaatu alafcaal baa mashii'ada ku tacalluqda. Oo haddii la yidhaahdo hadduu doonuu sidaa yahay, hadduu doonuu sidaa yeelaa, dee hadduu doonona ma yeelaba markaa macnaheedu noqonaysa. Marka Ilaahay waa ogaadaa hadduu doono, waa macno aan saxiix ahayn. Saas aawadeed mufasiriinta qaarkoodoo caliim ku fasiray waxay noqonaysaa inay markaa tahay khalad. Lutfigu wuxuu noqonayaa biri iyo ixsaan iyo ikraam iyo tadbiir iyo maamul in laga tilmaamayo, maamul yacni si yacni markaa dhimirsanaan iyo samafalisi ku jirto uu maamulay. Ina Rabbii Rabbigay latiifun waa u dhimriyaa oo waa wanaajiyaa limaa yashaau kuu doono inuu wanaajiyo ama uu dhimriyo. Innahu Ilaahay huwa alcaliimu waa ka cilmiga badan oo wax walba og, alxakiimu ee xikmadda badanee shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Rabbi ayaa rabbi rabbigayow, Ilaahay buu baryaya. Qad aataytanii xaqiiqe ee waad i siisay, min almulki ay shay-an cadiiman min almulki, wax weyn oo mulkiga ka midaad i siisay. Wa callamtanii waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiis ay xadan dheef ama qayb, min ta'wiili alaxaadiis ka mida axaadiista, bimacnaa riyooyinka iyo wararka riyooyinka ah fasiraadda la fasirayo wax ka midana waad i bartay. Faatira alsamaawaati waalard, ay yaa faatira alsamaawaati waalard, ka cirarkiiyo dhulka abuurayow, anta waliyii, adigu waxaad tahay gargaarahayga, ka umuurahayga tawalliyaya maamulaya ee ii gargaarayaa ta ii nusraynaya.
Fi dunya waalaakhira, adduunyada gudaheeda iigu gargaaraya, aakhiro gudaheedana iigu gargaaraya ayaa tahay. Tawaffanii muslima, tawaffanii i oofsoo nafta iga qabo, musliman xaalaan muslim ahay i oofso, oo aan adiga ku waxidaayo, adiga cibaadada kuu keliyeynaayo, keligaa ku caabudaayo, ilaahnimada iyo rabbinimada aan adiga kuu keliyeynaayo, xaalaan sidaa ahay kuuna hoggaansanahay, i oofso idil. Wa alxiqnii i haleeshii biasaalixiin, dadkii wan wanaagsanaa i haleeshii oo darajaadkooda i gaadhsii. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk. Daalika madkuurka la soo sheegay min anbaa'i alghayb, wararka ghaybka ayuu ka mid yahay, waxyaalaha qarsoon ee dadka markaa ka qarsoon badankooda wararkoodii iyo cilmigoodii buu ka mid yahay. Nuuxiihi ilayk, xaalaannu kuu waxyoonayno ayuu wararka ghaybka ka mid yahay. Ama khabarun bacda alkhabari laga dhigo, kaasi wararka ghaybkuu ka mid yahay. Nuuxiihi midaannu kuu waxyoonayno weeye, ilayka adiga aanu kuu waxyoonayno. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn mid agtooda ku sugan, id ajmacuu goortay go'aansadeen ikhwatu Yuusuf amrahum arrinkoodii ay go'aansadeen, agtooda maad joogin. Wa hum yamkuruun, waxay arrinkooda go'aansadeen, walxaal hum yagu yamkuruuna ay ku dhagrayeen, oo Yuusuf waxay ku dhagrayeen ceelka inay ku ridaan. Ama weji labaad, yamkuruuna ay dhagrayeen Yacquub oo ay islahaayeen qamiiska sii mariya, dhiig sii mariya, oo dabeedna markaa waxaad tidhaahdaan waa dhiiggii Yuusuf oo bahal baa cunay. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay baryey. Ducaduu Ilaahay baryaayo Yuusuf wuxuu ka hormariyey inuu Ilaahay ugu yeedhay magaciisa Rabbi, ou yihi yaa Rabbi, Rabbigayow. Rububiya khaasa, rububiyadu waa rububiya caama, ayaa mar Ilaahay lagu sifeeya caalamiintoo dhan inuu Rabbi u yahay, Rabb alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa rububiya caama, cumuumulkhalqi buu u wada rabbi yahay dhammaantood. Marna waa rububiya khaasoo yacni rabbi ayaa rabbi, Rabbii baa asalku ahaa, ya'dii waa go'anta, kasradii baa lagu kaaftoomay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa rabbigaygiiow, kii ii Rabbiga ahaayow. Rububiyada khaaska ahi waxay keensanaysaa incaam gaar ah oo ciddaa Ilaahay si gaara ugu nicmaynaayo oo u ilaalinaayo oo u barbaarinaayo ayay keensanaysaa. Wuxuu sheegayaa nicmooyinka Ilaahay u galay wax ka miduu sheegayaa. Qad aataytanii min almulki wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waad ii samafali jirtay oo waxaad i siisay mulki wax ka mida, shay weyn oo mulki ah baad i siisay. Mulkigii imaad wada siin oo jamiica alardi melik kama ihi, laakiin nasiib weyn oo mulki ah baad i siisay. Qayb ka mida taawiilul axaadiisna waad i bartay, ka cirarkiiyo dhulka abuurayow. Ilahay baa asmaadiisii lagu baryaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan ee Allah barya oo magacyadaa wanaagga badan ku barya. Anta waliyii fi dunya waalaakhira, adigu waxaa tahay naasirkaygii ii gargaarayey ee umuurahayga tawalliyayey ee ii ilaalinayey ayaa tahay. Ammaanta Ilaahay la ammaanayo, magacyadiisa la sheegaayo, sifaadkiisa la sheegaayo, ducada ka hor laga hormarinaya waa min qabiili tawasul biasmaa'ihi wa sifaatihi. Waxay noqonaysaa in loogu tawasulayo Allah lagu baryaayo magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaatkiisa. Innaga hore u soo sheegnay asmaada Ilaahay inay u qaybsamaan asmaa mufrada iyo asmaa murakaba. Asmaada murakabkaa waxaa ka mida faatira asamaawaati waalard. Inay isim tahayna waxaa ku tusinaya dee waa taa Ilaahay loogu yeedhaayo lagu baryaayo. Faatira asamaawaati waalard, Ka cirarkiiyo dhulka abuurayow, waa ismi min asmaa'i illahi alxusna. Anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bialsaalixiin. Ducaduu Ilaahay ka baryaya waa maxay? Ilaahayow, waxaad i dishaa anoo muslima idil, waxaanad i haleeshiisaa darajaadka saalixiinta, i gaadhsii oo i haleeshii. Ruuxu inuu dhinto isagoo muslima oo muwaxida oo Ilaahay keliyeynaya waa nicmo Ilaahay, waa nicmo cadiima. Waxaana layna amray inaynu islaamnimada haysanno. Waxaa laynaga reebay xaal kale inaynu dhimanno xaalaynu muslimiin nahay mooyaane. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina mooyaane, xaalaa muslimiintihiin mooyaane, xaalad kale ha dhimannina. Macnuhu wuxuu u dhacayaa islaamnimada daa'imoo joogteeya, si marka geeridu idiin timaadaba ay idinku timaaddo idinkoo muslimiin ah. Ruuxu ma oga goortuu dhimanaayo. Dadka qaarkoodna waxay u dhintaan si kedise ah. Saas aawadeed in la daa'imo islaamnimada ayuunbaa lagu heli karaa in islaamnimo lagu dhinto. Taasina waxay ku dhici kartaa bitawfiiq min Allah, Ilaahay inuu ku waafajiyo. Saas aawadeed Ilaahay waa in laga baryaa khaatimo wanaagsan. Khaatimada inuu Ilaahay khayr kugu khatimo oo aad islaamnimo ku dhimato, baryadaad Ilaahay ka baryayso waa inaad farabadisaa. Hidaayada aynu hanuunno waa u baahannahay, ilbiriqsi kasta hidaayaynu u baahannahay. Dadka qaarkood haddii lagu yidhaahdo Ilaahay hayna hanuuniyo, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo annagu waa hanuunsannahay. Taasina waa nooc jahli ah, waayo ruuxu laxdad kasta iyo ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta wuxuu u baahan yahay hidaayo. Mas'alo kasta oo sharciya wuxuu uga baahan yahay hidaayo. Ya ducada ugu badanee ku ducaysannaa waxa weeye hidaayo inuu Ilaahay ka barino. Ragcad kasta maxaa ku jirta? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay ou nagu hanuuni, waddada toosan nagu hanuuni. Kullu ragca oo faral ah ama sunno ah hidaayaynu Ilaahay ka baryaynaa oo laynoo sharciyeeyey oo laazim inagu ah inaan ka tegi karin. Ya habeenkiiyo maalintii 17 ragcadood oo farducayn ah ayaa ruuxa saaran oo mid walba odhanayo ihdina asiraata almustaqiim. Salaatuljanaaza haddii la keeno waa dheeraad bay ka tahay. Sunnayaasha kale ama rawaatibta ah ama nawaafil mutlaqa ah ama duxa ah ama qiyaamuleyl ah, iyaguna dheeraad bay ka yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, anta tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Ilah waxa laysku khilaafay xaq ah igu hanuuni xaqa. Kullu mas'ala oo min masaa'il iddiin waxaad u baahan tahay, aynu wada baahannahay Ilaahay sida xaqa inuu ina solansiiyo, inagu hanuuniyo. Hadda waa kullu mas'ala, masaa'il iddiin kulliha. Ya saas aawadeed hidaayadii waa korodhaa, mar walbana hidaayadii waa u baahannahay. Marka tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin wuxuu baryayaa oo Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay islaamnimada ku dilo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka hadalkiisa ugu dambeeyaa uu ahaaday laa ilaaha ila allah, jannaduu gelaya. Saas aawadeed qofku markuu sakaraadayo, calaamaadkii ay ka muuqdaan geeridu, waxtar waxa u ah inaad talqiin u samayso kelimatu tawxiid aad xasuusiso, si kelmadda tawxiidka nafta ugaga baxdo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan markay arkaan qofku inuu sakaraadaayo, talo wadaad gunaanada ya ha loo doono. Waxay awoodi karaan inay dul fadhiistaan oo mar kasta uu hadlo laa ilaaha ila allahu ay xasuusiyaan. Markaasaa la odhanaya wadaad hebel doona. Ya markaasaa laga yaabaa inuu yidhaahdo idinma raaci karee, waysadan baan ku sii akhrinayaaye u geeye. Muxuu ku akhrinayaa? Suuratu Yaasiin buu ku akhrinaya. Wuxuu maqlay xadiiska daciifka ah ee sheegaya iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, waana daciifoo lam yasixa can inabiy sala allahu aleyh wasalam.
Nebiga kama sugnaa. Xaafid Ibnu Xajar isagoo shaaficiyulmadhaba Buluuqulmaraamka wuxuu ku caddaynaya inuu daciif yahay. Ibnu Xajar baa caddaynaya fii Buluuq ilmaraam inuu daciif yahu caddaynaya. Saddex cilaanuu leeyahay, waa xadiis daciifa, kama sugna nebiga sala allahu aleyh wasalam. Nebigu markuu sakaraadaya Yaasiin laguma akhriyin, Abubakar laguma akhriyin, Cumar laguma akhriyin, Cusmaan laguma akhriyin, Cali laguma akhriyin, bal axad saxaabada ka midoo lagu akhriyay ma jiro. Ruux isbaatin karoo odhan kara saxaabi saxaabada nebiga ka mida Yaasiin lagu akhriyey oo lagu gunaanaday lama helayo. Wixii laynoo dirayna waa ka mashquulaynaa, waxaan laynoo dirinna waa ku mashquulaynaa. Talqiin baa layna amray, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Waxaa u laqintaan kuwiina dhimanaya laa ilaaha ila allah. Maxay ka helayaan haddii markaa loo laqimo? Waxay ka helayaan kelmadda haddii naftu kaga baxdo jannaduu dalaq odhanaya. Yaasiin maxaa loogu akhriyaa? Kutubaha qoraya waxay qorayaan waxaa loogu akhriyaa nafta si sahla in looga qabto. Kitaab odhanaya jannaduu ku gelayaa ruuxa lagu akhriyaa ma soo helaysaan, ma soo helaysaan. Waxay ugu akhriyayaan waxay tahay bacdu almashaayikh baa yidhi idaa quri'a Yaasiin cala almayiti huwina calayh. Haddii ruuxa markaa dhimanaya Yaasiin lagu akhriyo si sahla nafta looga qabtaa oo waa loo fudaydiyaa. Talqiintii laynoo diray layna amray saasaynu uga mashquulaynaa, waxaan laynoo dirina waa ku mashquulaynaa. Aad bay ahlucilmigu ugu dadaali jireen talqiinta. Koox culama ayaa waxay u yimaadeen Abu Zurcat Arraazi, caalimkii weynaa ee la odhan jiray a'immadii salafka ka mid ahaa, isagoo sakaraadayay u yimaadeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ma Abu Zurcat Arraazi baynu maanta odhan karnaa laa ilaaha ila allahu aynu laqimi karnaa? Waa imaam weyn min a'immati alkibaar, Imaam Axmed iyo a'immada kaluu la mid yahay. Ya waa a'immadii axaadiista qaybsanayd. Waa ninka lagu yidhi ka warran axaadiistaad qaybsan tahay, wuxuu idhi 300,000 waxaan u qaybsanahay sida qul huwallaha aan u qaybsanahay, 200,000na mudaakaradaan ku keenayaa. Ya culammadii qarnigii saddexaad buu ka mid ahaa. 300,000 waxaan u qaybsanahay sida qul huwallaha aan u qaybsanahay, 200,000na waxaan u qaybsanahay mudaakaradaan ku keenayaa. Ya yacanii xifdigaan qaybsanahay taa waa sida qul huwallaha ma aha, laakiin iyaga laftoodu iga gedman maayaane markay mudaakaro noqoto iyagana waa keenayaa buuri. Markaasaa waxay dhi maxaynu samaynaa? Waxay dhahen xadiiskii ku saabsanaa talqiinta ayaynu sanadkiisii taxaynaa. Markaasay waxay yidhahdeen xadiiskay sanadkiisii kor ka soo obteen. Xadiiskaana wuu soo wariyey, way u bilaabeen sanadkii, markaasuu isaguna bilaaba waa taxay. Markuu taxay buu wuxuu uhi man qaala aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah fakharajat ruuxuhu maca alhaa. Xadiiskii markuu sheegay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, ha'da iyo naftaa isla baxday, xaraf ka dambeeya kuma dhawaaqin. Waxaa isweydiin leh haddaba tawafanii musliman maxaa looga jeedaa? Ma tamani uu geeri jeclaysanayaa oo uu leeyahay ilaahu hadda i dil, mise waa ka duwante? Qataada taabiciga la yidhaahdaa, Ibnu Cabbaasna waa laga soo wariyey, waxay yidhaahdeen nebi geeri tamaniyey ma jiro Yuusuf mooyaane. Yuusuf oo qura ayaa geeri tamaniyey, nebi kale oo geeri tamaniyey lama hayo. Muxuu ku tamaniyey? Tawafanii musliman. Kaasi waa qowl. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen tamani lilmowt ma aha, oo macnaheedu ma aha hadda i dil, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa kollayba waad i dilaysaaye goortaad i dilayso waxaad i dishaa anoo muslima, ha dhowaato ama ha dheeraato. Goortaad i dilayso waxaad i dishaa oo i oofsataa, markaad i oofsanaysaba anoo muslima i oofso. Jamaahiiru ahlicilmi markaa waxay yidhaahdeen laysa tamaniyan lilmowt, ee waa tamani xaalkaa uu ku dhintuu tamaniyayaa, ee khusuuska geerida ma tamaniyayo. Culamada qaarkood markay yidhaahdeen tamani markay ku xambaareen waxay yidhahdeen shareecadeennu taa waa khilaafsan tahay, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam, nabiyullaahi Muxamed, Waxa uu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almawta lidurrin nazala bih. Xadiiska saxiixaynka, midkiin yaanu jeclaysanin geerida dhibaato ku soo degtay daraaddeed, yaanu geerida u jeclaysanin. Hadday lagama maarmaan tahay inuu geeri tamaniyaayo jeclaysanayo, ha yidhaahdo: Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahayow inoolee intay noloshu khayr ii tahay, ina oofsoo nafta iga qabo intay geeridu khayr ii tahay. Hadday lagama maarmaan tahay sidaa ha yidhaahdo, sidaa ha yidhaahdo. Marka tawafanii musliman waxaa looga jeedaa goortaad i oofsanayso waxaad ii oofsataa anoo muslima. Wa alxiqnii bisaalixiin, darajaadka saalixiinta i haleeshiyo i gaadhsiiye. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa wararkaasi inay ahaayeen wax ghayb ah, nebiguna inaanu ogayn markay dhacayeen. Marka waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaya nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa caddaynaya. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wamaa kunta bijaanibi tuuri wamaa kunta bijaanibi algharbiyi. Yacni mawaadic badan bay ku soo aroortay iyadoo la sheegaayo akhbaaraha qaarkood oo qur'aanku ka warramaayo nebigu inaanu joogin calayhi asalaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam culamo lama kulmin, beledkiisuna beled culamo ma ahayn oo culama ma joogin Maka, ummiyiin bay ahaayeen. Saas aawadeed mid culamo cilmiga ka bartay oo qoraalka yaqaanay oo kutubihii hore akhristay ma aha, akhbaarahanna miday qowmkiisu hayeen ma aha. Marka maadaama uu nebigu sala allahu aleyh wasalam akhbaaraha caynkaasi qaybkaa ka warramay, waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwatih, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan haddii qofku uu ka baqaayo fitna, uu ka baqaayo xagga diintiisa, waa dhici kartaa geeri inuu tamaniyo, sida waxa weeye xadiisba uu sheegaayo: wa idaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Haddii addoommadaada aad fitno la doonto, waxaad markaa xaggaaga ii qabataa oo bimacnaa ii oofsataa anigaan fitnaysnayn. Saas aawadeed xadiiskan lidurrin nazala bihi waxaa loo jeedaa dhibaato isaga ku soo darriday. Laakiin hadduu fitna fiddiin ka baqaayo waa ka duwantay yidhaahdeen. Waana yidhahdaan culamada qaarkood waa tamaniyeen geerida, sida Bukhaari oo kale laga sheegay. Sababtii dhimashadiisa fitnadii timid daraaddeed ayuu markaa Ilaahay baryey inuu Ilaahay oofsado, saasaanu deedna ku dhintay bay yidhaahdeen. Mustajaabu ducaa ayuu ahaa baa la yidhi. Allah wuxuu yidhi iyadoo hadalkii uu ka warramaayo Yuusuf oo yidhi: rabbi ay yaa rabbi, rabbigayow. Yuusuf baa odhanaya: qad aataytanii, xaqiiqe ee waad i siisay, min almulki ay shay-an cadiiman min almulki, shay weyn oo mulkiga ka mida ayaad i siisay. Wa callamtanii, waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiis, ay xadan dheef ama qayb, min ta'wiili alaxaadiis, yacni riyooyinka fasiraadda la fasirayo ka mida, oo cilmiga ta'wiilka riyooyinka lagu fasirayo ka midana waad i bartay. Faatira asamaawaati waalard. Waxaa bannaan in markaa rabbi laga beddelo ama waxa weeye markaa laga sifeeyo ama markaa la yidhahdo waa munaado kale weeye. Ay yaa faatira asamaawaati waalardi, ka cirarkiiyo dhulka abuurayow ee abuurkooda bilaabayow. Anta weliyii, adigu waxaad tahay gargaarahayga ii nusraynaya, ii gargaarayaa tahay. Fi dunyaa, adduunyada gudaheeda iigu gargaaraya, waalaakhirati, iyo aakhiro gudaheedaba iigu gargaaraya. Tawafanii, i oofso, musliman xaalan muslim ahay i oofso. Yacani waxaad i dishaa nafta iga qabataa xaalan muslim ahay. Nebiyada waa la oofsadaa waana dhintaan. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Wa alxiqnii, i haleeshii, bialsaalixiin, dadka saalixiintaee wanaagsan darajaadkooda i gaadhsiiyo o i haleeshii. Bacdi waxay u fasireen yacnii geeri igu haleeshiy oo iga dabagee, laakiin waxa fiican in laga tilmaamayo xagga darajaadka i gaadhsii, derajooyinkooda i haleeshii, darajaadka saray ku jiraan mid la gala oo ku sugnaada anna iga yeel. Dalika min anbaa'i alghayb.
Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo akhbaartaa laga soo warramay ah, ka mid yahay khabarka Yuusuf iyo ku saabsan khayrkii. Min anbaa'i alghayb, wuxuu ka mid yahay wararka ghaybka, waxyaalaha qarsoon wararkooduu ka mid yahay. Nuuxiihi ilayk, wuxuu wararka ghaybka ka mid yahay xaal aanu ku waxyoonayno, ilayka adiga aanu ku waxyoonayno, kuu sheegayno oo ku ogeysiinayno. Ama la yidhahdo waa khabarun bacda alkhabar. Nuuxiihi waa waxyoonaynaa, ilayka adaannu ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, maad ahayn mid agtooda ku sugan, oo ikhwatu Yuusuf lamaad joogin, id ajmacuu markay go'aansadeen amrahum arrinkooda ay go'aansadeen. Waxaa loo jeedaa inay ceelka ku ridaan Yuusuf markay go'aansadeen. Waxay go'aansadeen wa hum yamkuruun, walxaal hum yagu yamkuruun ay dhagrayaan. Waxay iska dhigayeen qaar u saaraya inuu soo ciyaaro, inuu soo qadhaabto, yacnii inay ilaalinayaan. Xaqiiqadana waxay tahay inay u wadeen inay ceel ku ridaan. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka badankoodu ma ahaan walow xarasta aad ku dadaashidbe bimu'miniina qaar mu'miniina ma aha. Walow xarasta lam yu'minuu, haddaad ku dadaasho xataa markaa ma rumaynayaan. Ama walow xarasta laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajr, wamaa tas'aluhum ma weydiisanaysid Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, calayhi gaadhsiinta qur'aanka aad gaadhsiinayso, ama cala alqur'aan ay cala tabliiqi alqur'aan, min ajrin wax mushqaayada ku weydiisan maysid. In huwa ma ahaan qur'aanku ilaa dikrun waana mooye wax kale ma aha. Lilcaalamiina caalamiintoo dhan waaninaya oo waano u ah, ama waanadaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Wa ka'ayin badana, ka'ayin hadda istifhaam loogama jeedo, waa khabariya. Ka'ayin mar waxaa loo isticmaalaa su'aal istifhaam, marna waxaa loo isticmaalaa khabarnimo. Marka hadda khabariya loo jeedaa. Marka waxay la mid tahay wa kaiirun, in badan bay la mid tahay. Wa ka'ayin in badan min aayatin oo xag aayadeed ah, aayaddaasoo fi samaawaati cirarka ku sugan, waalardi iyo dhulka ku sugan, hee yamuruuna waa marayaan, calayhaa korkeeday marayaan. Yacanii aayaadkaa dhulka ku sugan bay marayaan. Ama yamuruuna calayha waa marayaan, bimacnaa waa arkayaan oo waa garanayaan aayaadka cirarka iyo dhulkaba ku sugan. Muruurkana lagu fasiro in laga tilmaamayo mushaahado iyo arag. Wa hum canha mucriduun, waxay marayaan walxaal hum yagu canhaa aayaadkaa xaggooda mucriduuna ay ka jeesanayaan oo aynay xaalaynayn oo danaynayn oo ka fekeraynin oo ku cibro qaadanayn. Wamaa yu'minu ma rumaynayaan akharuhum badankoodu billaahi ilaahay ma rumaynayaan xaal axwaasha ka mida, ilaa wahum mushrikuun, ilaa walxaal hum yagu mushrikuuna, qaar ilaahay cid kale la wadaajinaya xaalay yihiin mooye xaal kale ma rumaynayaan, laakiin xaalay mushrikiin yihiin way rumaynayaan. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen oo ka baqi waayeen an ta'tiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun min cadaabi illaahi, mid daboolayso cadaabka ilaahay ka midii inay u timaaddo, miyay ka baqi waayeen oo ka aamin noqdeen? Qaaraan ka baqayn miyay noqdeen aaminiinka ah? Aw ta'tiyahum ama ay u timaaddo assaacatu qiyaamadu ay u timaaddo baghtatan xaalay ku kadinayso, ay mubaagitatan lahum, ama daata baghtatin mid kadisa u saaxiiba xaalay tahay ay u timaaddo, ama mabghuutiina oo mafcuulka laga xaaleeyo. Labada wejiye horena waxay tahay in faacilka laga xaalaynayo. Baghtatan ay mabghuutiina qaar lagu kadinaayo xaalay yihiin ay u timaaddo. Badiba waxay sheegaan faacilka in laga xaalayo, laakiin labaduba waa bannaan yihiin. Wa hum laa yashcuruun, waxay u imanaysaa walxaal hum yagu laa yashcuruuna aynay ogayn oo dhaadaynin daalika kaasoo ityaankay u imanaysa saacaddu ama cadaabku ku soo degaayo ama cadaabku u imanayo.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka badankoodu inaynay mu'miniin ahayn oo ay gaalo yihiin. Xaqiiqaduna waa saas, yacni haaliban mar walba gaaladaa badan. Wa in tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddaad addeecdo oo aad maqasho raacdo badanka cidda arlada ku sugan, waxay kaa baadiyaynayaan oo kaa luminayaan Ilaahay waddadiis, waddada Ilaahay bay kaa luminayaan. Marka waxaad arkaysaa dadka arlada ku sugan badankoodu inay gaalo yihiin. Awqaaddii horena saasay ahayd, ilaa markii gaalnimadu soo darriday laga soo bilaabo ilaa yowmina haada haaliban saasay ahayd. Maruu dee ummaddii gaalada ahayd la rogo, nebigii iyo inta rumaysay ay baaqi ahaydun mooyaane, sida qowmu Nuux oo kale markii la halaagay, awqaad caynkaasoo qaliila mooyaane, haaliban waxay ahayd mar walba in gaaladu badan yihiin. Cidda xataa islaamnimo sheeganaysaa inta lunsan baa badan. Qaar badan islaamnimo waxay u haystaan waxaan islaamnimo ahayn, oo islaamnimadii ka hor imanaya ayay qaar badan u haystaan. Qaar badan waxay ku dhex jiraan gaalnimo. Qaar baa Ilaahay caayaya, muslimiinna sheeganaya, Ilaahay caayaya ama rasuulkiisa caayaya ama malaa'igta caayaya ama axkaamtii shareecada iyo qur'aankaba dhaleecaynaya. Qaar baa Ilaahay khayrkii caabudaya. Qaar baa Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaya. Qaar baa sunnadii nebigaba inkiraya oo le markaa waxa weye waa hadal bini aadam, oo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa hadal basharo inaan raaca ima saara. Qaar bale qur'aanku waa muxarafo, waa la beddeley, waxbaa laga saaray, qur'aankii ma dhamma, waaba muxarafo, waa beddelayn. Ya intee baan salaad tukanayn, intee baan shareeco waxba ka garanayn. Maanta haddii dadka qaarkood la weydiiyo, xataa waxaa laga yaabaa inaanay garanayn waxay ku islaamaan. Inan baa mar wuxuu igu yidhi, mid igu xigay baan waxaan ku idhi iyadoo xaalad khatara lagu jiro, dagaalladii fitanka, war waa intaynu dhimannaayo ashahaado. Markaasuu yidhi allahuma salli sallim wabaarik caleyh. Markaasa war ashhaad maaha taas, yo ashahaado mid kale ma garanaya buui. Maaragta mid kale wuxuu igu yidhi, oday baa yidhi adeer qur'aanka kaala yidhi. Dabeedna waxaan arkay ashahaaddiiba inaanu saxayn, dabeedna waan ku celceliyey buui. Markaa xoogaa uu yaro laqimo ku celceliyey ayuu yidhi taasi waa suurad adage, mid kale iigu beddel. Yaa qasaska abwaabtaa ku saabsan waa iska badantay. Almuhim, Allah wuxuu inoo sheegayaa nabigu sala allahu aleyh wasalam inaanu dadka waxba ku weydiinayn, qur'aanku u sheegaayo iyo diinta u sheegaayo. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajr. Waayo dadka inuu qur'aanka iyo diinta gaadhsiiyaa waxay ku tahay fardu cayn, maadaama faral cayntiisa saaranoo ku waajiba ay tahay, sida salaadda ugu waajib tahay, inuu wax ku qaataa uma bannaana. Ta kale waxaa ka dhalan lahayd inay dadku diintii ka cararaan, oo hadduu wax ku weydiin lahaa fardan wa taqdiiran, waxaa ka dhalan lahayd inay is yidhaahdaan waa farsamo uu doonaayo dadka inuu xoola kaga shaqaysto, dabeedna diintii ay ka didaan oo ka cararaan. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajr. Rasuullada dhammaantoodna saasay ahaayeen, wax mushqaayada dadka umay weydiisan jirin. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, waanuu u yahay caalamiinta qur'aankani, yani si caamu u waaninayaa. Haddaa markaa mu'miniinta si gaara loogu sheegaayo inuu waano u yahay, maxaa looga jeedaa? Ama uu digis u yahay? Yacni iyaga waxaa loo soo gaar yeelaa inay ku intifaacayaan oo ciddii ku intifaacaysunbaa laga soo qaaday, kaannahu iyagu un inuu waano u yahay, maadaama iyagu anfacayo, iyaga un uu anfacay, ciddii ka jeestay waxba lagama soo qaaday. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa aayaadka iyo calaamaadka lagu aqoonsanayo, lagu garanayo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo keli ahaantiisa iyo awooddiisa lagu garanayo ee cirarka iyo dhulka ku sugan inay fara badan yihiin. Laakiin ciddii aan xaq doonaynin intay arkaan bay dhaafayaan, mana xaalaynayaan, mana danaynayaan, mana sholdha'aysanayaan, dankama gelayaan. Aayaadkii oo cad bay ka jeesanayaan. Aayaadkana waxaa loo jeedaa makhluuqaadka Ilaahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay walba waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu keli yahay. Badankoodu Ilaahay ma rumaynayaan iyagoo u shariig yeelayo Ilaahay cid kale la caabudayo mooye.
Xaal kale Ilaahay ma rumaynayaan. Xaalkay rumaynayaan waa xaalay u shariig yeelayaan. Waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaad taabiciinta ka mida laga soo wariyey, culammada qaarkoodna u nisbeeyeen aksar almufasiriin ama jamaahiirta mufasiriintu inay sidaa qabaan, in looga jeedo marka la weydiiyo gaalada oo lagu yidhaahdo cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, buuraha yaa abuuray, yaa idinka idin abuuray, inay odhanayaan Allah baa abuuray. Wa hum yacbuduuna macahu ghayrah, iyaga oo haddana Ilaahay cid kale la caabudaya. Waxay qaarkood cabbireen, taabiciinta qaar, iimaanka Ilaahay rumaynayaan waxaa loo jeedaa inay qirayaan inuu Ilaahay iyaga abuuray, makhluuqaadkana abuuray. Fadalika iimaanuhum, qirista ay qirayaan inuu Ilaahay makhluuqaadka abuuray iyagana abuuray waa iimaankoodii. Wa hum yacbuduuna macahu ghayrah wadalika ishraakuhum. Haddana maca daalik Ilaahay cid kale ay la caabudayaan, taasina waa ishraagoodii, shirkiga ay la imanayeen. Marka iimaan iyo shirkay labadaba la wada yimaadeen. Bacdi kaleo mufasiriinta ka midii waxay yidhaahdeen wamaa yu'minu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun, waxaa loo jeedaa badankoodu afka kama rumaynayaan, iyagoo qalbiga ka shariik samaynaya mooyaane, oo munaafiqiintaa looga jeedaa. Waa qowl kale. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay iimaankooda Ilaahay rumaynayaan waxaa looga jeedaa markay dhibaatadu ku dhacdo oo dhibaato weyn ay arkaan inay Ilaahay oo keliya baryaan, marka dhibaatadii Ilaahay ka kor qaadana inay shirkigoodii ku laabtaan. Faida rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun. Marka baryada Ilaahay oo keliya ay baryayaan marka dhibaatooyinka waaweyne yimaadaan ayaa looga jeedaa iimaanka looga jeedaa. Wadannuu annahum uxiita bihim dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, aayad kale waatuu Ilahay ku sheegay. Marka ikhlaas inay wakhtigaa la imanayaanoo Allah oo keliya caabudayaan baa laynoo sheegay. Waxay kaloo culamada qaarkood ku fasireen shirkul asgharkii, oo waxay yidhaahdeen, waxay odhanayaan lowlaa hadihi alkulayba la ataana lusuus, haddaan eygaa yari jiri lahayn tuugtaa noo soo dhici lahayd, iyo waxyaalaha la midka ah. Bimacnaa waxa weeye dhaarta Ilahay khayrkii lagu dhaarto, iyo in waxa weeye badbaadadii loo nisbeeyo asbaabta markaa qaarkeed loo tiiriyo, ama waxay sabab moodayaan aan sabab ahayn ay u tiiriyaan, ayaa markaa bacdina ku fasireen. Qurdubi wuxuu odhanayaa labadaa dambe oo ah markaa in la yidhaahdo ducada marka dhibaatadu jirto inay Ilaahay oo keliya baryaan, haddana marka kale ay Ilaahay ilaawaan, iyo tan ku saabsan shirkul asqarka caamada muslimiinta badankooda way ka dhacdaa buu odhanaya Qurdubiga odhanaya tafsiirkiisa. Calaa kulli xaal macnayaashaa la sheegay dhammaan waa soo gelayaan aayadda tafsiirkeeda, laakiin shirkul asqar waxaa loogu daliishanayaa adiladii ku timi iyo aayaadkii ku soo degay shirkul akbar. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahaayeen qaar shirkul asqarkana u daliishada, oo aayadda gaalada ku soo degtay dee cusaadda muslimiintu nasiib bay ku leedahay wax shabah ku leh markay la yimaadaan. Marka shirkul asqarka saasaa loogu daliishanaya. Saas aawadeed baa Cabdullahi ibn Mascuud markuu arkay haweenaydiisii oo xidhan, yacni dun yar xidhan, oo yidhi waa maxay tan? Ay tii waxbaa laygu tufay oo sidii qardhaasoo kale u xidhnayd, waa ka jaray. Wuxuuna yidhi ina aala Cabdillaahi la aghniyaau can ishirki, reer Cabdillaahi shirkiga hani bay ka yihiin, shirki uma baahna. Markaasuu wuxuu akhriyey wamaa yu'minu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun. Xudayfatu bnulyamaan saas si la eeg waa u daliishaday aayadda shirkul asghar, laakiin taasi ma sheegayso aayaddu inay ku soo degtay shirkul asghar. Marka agsarka culammadu waxay leeyihiin waxay ku soo degtay mushrikiintu waxay ku sugnaayeen. Bacdi waxay soo arooriyeen xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey inay gaaladu odhan jireen markay xajinayaan labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak. Nebigu waa kii ku yidhi markaas qad qad halkaa ku joojiya, yacni ha ku darina inta kale, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Marka iimaanka Ilaahay rumaynayaan waxaa loo jeedaa laa shariika lak inay leeyihiin, ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malakna waa shirkiga la imanayaan. Ma diidaysee macnaha way waafaqaysaa. Shirkul akbarkii culammadu ay u daliishadeen bay soo gudagelaysa, oo macnaha agsarka culammadu ku fasireen iyo macnahaas isdiidi maayaan. Qolada shirkul asqarka la timina nasiib inay ku leedahayna ma diidayso. Haddaba markaa waxaa la isweydiiyey su'aal ku saabsan iimaanka iyo shirkiga. Dee waa laba shay oo isku liddi ah.
Iimaankiiyo shirkigii maadaama ay isku liddi yihiin, haddii iimaan lala yimaado shirki ma jirayo, haddii shirki lala yimaadona iimaan ma jirayo. Waxaana laynoogu sheegay Allah waxay rumaynayaa uun xaalkay shirkiga la imanayaan laftiisa, oo wahum mushrikuun waa jumla xaaliya, waa waawu lxaal, caamilulxaal waa yu'minuun, alistisnaa'u bacda nafyi isbaat. Waxay noqonaysaa badankoodu ma rumaynayaan Ilaahay xaal axwaasha ka mida ilaa wahum mushrikuun, iyadoo mushrikiin ah mooyaane. Waxay rumaynayaan iyaga oo mushrikiin ah, walxaal hum mushrikuun bay rumaynayaan. Iimaanku markuu ka dhacayo waa maray shirki ku sugan yihiin. Iimaankiiyo shirkigiina tanaafi baa ka dhaxeeya. Walxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Qaacidada carabiyaduna waxay tahay alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilihi. Xaalku wasfi wuxuu u yahay oo sifo u yahay lisaaxibi alxaal, qayd iyo shardina wuxuu u yahay licaamili alxaal. Xaalku waa mansuub, nasbadaa waxbaa ku camal falay, waa macmuul, caamil buu u baahan yahay. Caamilkii yu'minuu noqonayaa. Iimaankaa waxa u shardi ah, qayd u ah, bimacnaa shardi u ah shirki. Cidda iimaanku ka dhacayo faacilka yu'minu ana waxaa sifo u ah ishraak, waa inay mushrikiin yihiin. Say u dhici kartaa iimaan oo shirki ka hor jeedo isku liddi ay yihiin in iimaanka agsarkan loo sugay ishraak shardi u yahay, cidda uu iimaankaasi ka dhacayaana ishraak ku sifaysantoo mushrikiin marka ay yihiin? Say labadu u kulmeen? Waa mas'ale mushkila. Ahlucilmiga qaarkood baa ka jawaabay. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiidi kitaabkiisa tafsiirkii Adwaa'u lbayaanku kaga jawaabaya, waxaanu odhanayaa ishkaalkaa cid ka jawaabtay ma arag, laakiin jawaabteedu waxay noqonaysaan kaga jawaabayaa in la yidhahdo iimaanka iimaankii sharcigaha aan ahayn ee waxaa loo jeedaa iimaan lugawi, ila iimaan sharci lama kulmi karo shirkul akbare, iimaan lugawi baa looga jeedaa. Iimaanka lugawigaana waxaa laga tilmaamayaa inay rumaynayaan inuu Ilaahay khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, yani waxyaalaha rububiyada Ilaahay inay rumaynayaan, ishraaggana inay cid kale Ilaahay la caabudayaan. Sheikhu wuxuu tilmaamay inaanu arkin cid ka jawaabtay ishkaalkaas, laakiin way jiraan. Oo culammada najdiyiinta bacdi ka mida, Abubutayn inuu ahaa baan u malaynayaa, wuxuu ka soo rarayay Sacdi inuu sidaa ku jawaabay. Sacdigana waxaan filayaa inuu yahay Sacdi Taftazani inuu yahay baan filayaa. Almuhim, mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa soo gelaya dadka awliyada ku tacalluqaya ee gargaar weydiisanaya, baryaya awliyada, wamaa yu'minu aksaruhum billahi ila wahum mushrikuun, noocaasay soo geliyaan, waayo nooc ishraakay la imanayaan. Bacdi waxay yidhahdeen wa hum aksaru min adduud, heerkaasay gaadhsiinayaan, yani aad bay u badan yihiin. Allah wuxuu yidhi wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu ma ahaan, walow xarasta aad ku dadaashidbe, bimu'miniina qaar mu'miniina ma aha. Walow xarastana jawaabteedu waxay noqonaysaa laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waxaa daalli u ah bimu'miniin oo la nafiyey. Wamaa tas'aluhum, ma weydiinaysid, calayhi gaadhsiintaad qur'aanka gaadhsiinayso, min ajrin wax mushqaayada ku weydiin maysid. In huwa ma ahan qur'aanku ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina caalamiinta uu waaninayo, ama dikrigaasoo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday. Wa ka'ayin min aaya, erayga ka'ayin luqaad kala duwan baa ku sugan. Wa fii ka'ayin qiila kaa'in wa ka'in, wahaakada ka'yin wa kaynin fastabin. Shan luqaa ku sugan qur'aanka, se lama wada akhriyin shanta. Marka waxa weeye waa eray carabi siyaalo kala duwan ugu tasaruftay oo ay u bedbeddeshay weeyaan. Waxayna la macno tahay hadda khabari baa looga jeedaayo, kasiirun bay la macno tahay. Wa ka'ayin in badan oo min aayatin, ay min jihati aayatin, aayad xaggeed ahaatay. Min aayatin baa lagu tamyiizay, waayo kasiirku waa ibhaam gelaya, waa kasiir noocee ah. Min aayatin oo aayad ah, yacanii aayad xaggeed ahaatay, fi samaawaati, aayaddaasoo fi samaawaati cirarka ku sugan, aayaddaa laga sifaynaya. Waxay kaloo bacdi banneeyeen fi samaawaati in lagu khabro. Calaa haada waxay noqonaysaa yamuruuna in la xaaleeyo, wejigaa horaa fiican.
Aayaddaasoo fi samaawaati ay kaa'inatin fi samaawaati, cirarka ku sugan, waalardi iyo dhulka ku sugan. Yamuruuna waa marayaan ama waa arkayaan calayha, aayaddaa dhulka ku sugan bay kor marayaan. Ta cirka ma marayaan dee. Laakiin haddii la yahay yamuruuna, waxaa la tadmiiniyey macnaha yushaahiduuna, way arkayaan. Tii cirkuna waa iska soo gudageli kartaa. Culamada qaarkood waxay waa laga fiican yahay wejigaa in la yidhaahdo aayadda cirarkiiyo ta dhulkaba waa loo wada celinayaayo calayhimaa baa la odhan lahaaye calayhaa lama yidhahdeen. Yamuruuna waa marayaan calayha, aayadda dhulka ku sugan bay kor marayaan. Marra mar waxay ku gudubtaa ba, marna waxay ku gudubtaa calaa. Marra bihi iyo marra calayhi baa la yidhahdaa. Bacdi culammada ka midii waa kala farqiyeenoo waxay yidhahdeen marra bihi marka la yidhahdo mujaawasay sheegaysaa laga gudbay, marra calayhi marka la yidhaahdana muxaadaat bay sheegaysaa lala gudboon yahay. Yamuruuna waa marayaan calayha, aayaddaa dhulka ku sugan bay kor marayaan. Waxay kor marayaan wa hum canha mucriduun, walxaal hum iyagu canhaa aayadda xaggeeda mucriduuna ay ka jeesanayaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.